Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat, marka la gelgilo, al-ardu dhulkii, zilzaalaha gelgilashadeeda, oo wa akhrajat ay soo saarto, al-ardu dhulku, athqaalaha culaysyadeeda, wa qaala alinsaanu oo insaankuna yidhaahdo, maa laha, maxaa u sugan dhulkii oo ku dhacay. Yowmaidin maalintaasi oy sidaas wax u dhacayaan bay tuxadisu warramaysaa dhulkii akhbaaraha wararkeeda. Maxayna u warramaysaa? Bianna rabbaka, in Rabbigaa, awxaa laha uu u waxyooday. Yowmaidin maalintaasi yasduru nnaasu dadku waa ay fulayaan, ashtaatan iyagoo kala tagsan, liyuraw si loo tusiyo, acmaalahum camaladooda. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin darra wax u dhigma oo khayran khayr ah yarahu waa arkaya. Waman yacmal qofkii sameeyey mithqaala daratin darra culayskeed wax u dhigmana oo sharan xumaan ana yarahu isaguna waa arkaya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waxay ka warramaysaa waa maalinta qiyaamaha waxyaalaha dhacaya. Muslimiinta qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa nafkhada koowaad markuu Israafiil afuufo ee adduunka la halaagayo, xilligaas ayaa dhulku dhaqaaqaya. Marka waa qiyaamaha marka uu kacayo, gaar ahaana nafkhada koowaad marka la afuufo. Marka zilzaalaha waxaa weeyaan dhulka gilgilasho u dhiganta, maadaama uu aada u weyn yahay. Maalintaas marka dhulku wuxuu soo saari doonaa culayskiisa. Culayskaasi wuxuu noqonayaa wax alla wixii ku jiray, dadkii dhintay, waxaa kunuustii iyo kaydadkii iyo wixii lamidka ahaa, waxaasoo dhan bay bannaanka u soo saaraysaa. Insaankii maalintaa intuu aada ula yaabo ayuu wuxuu dhihi doonaa, maxay tahay xaaladeeda dhulkii, maxaa ku dhacay dhulkusaan ma ahaan jirin. Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalintaas, maalinta qiyaamaha ah, ayay dhulku waxay ka warrami doontaa warkeedii, warkii waxay haysay oo dhan ayay sheegaysaa. Maxaa yeelay wanaagyada kastoo dhaca iyo xumaan kastoo dhacda waxay ka duldhacaysaa waa dhulka. Dhulkaa marka wuxuu ka warrami doonaa qof kasta wuxuu sameeyey buu sheegayaa. Hadduu wanaag ahaana wuu sheegayaa, haddii uu mataqaanaa xumaan ahaana waa uu sheegaya. Sababta markay u sheegaysana waxaa weeyaan bianna rabbaka awxaa laha, Rabbigaa baa u waxyooday oo inay hadasho oy sidaa u hadasho Ilaahay baa u waxyooday oo u fasaxay wey. Maxaa yeelay shay kasta Ilaahay baa ka hadal siinaya subxaanahu wa tacaala, shaygu Alla ka hadal siiyana waa u hadlaya. Maalinta marka noocaasa dadku waa ay soo fulayaan, waxay ka soo dhaqaaqayaan meeshii lagu xisaabiyey. Markii meeshii lagu xisaabiyey ay ka soo baxaan, isma soo wada raacayaan, waxay ku baxayaan ashtaatan iyagoo qaybo ah oo kala tagsan. Qayb waxay aadi doonaan dhinacaas iyo midigta iyo jannada, qaybna waxay aadayaan dhinacaas iyo naarta ayay aadayaan. Maalinta Alla uu leeyahy yowmaidin yatafaraquun, waa maalinta ay kala tegayaan. Maxay saa ugu soo kala tegayaan? Waa liyurow acmaalahum, si loo tusiyo camalkooda abaalkiisa, camalkay adduunka ku sameeyeen abaalkiisa, oo hadduu wanaagsanaana janno ay ku helaan, hadduu xumaana ay cadaabka ku mutaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxa weeyaan cadaaladda Ilaahi subxaana wa tacaala, qof kasta wuxuu sameeyey buu helaya. Haddaad samaysay wax aada u yar, darro waxaa la yidhahdaa waa asqar makhluuq, wax Ilaahay abuuray waxa ugu yar wey. Marka waagii hore waxay culimmadu mithaal ku bixin jireen, markii tusaalaan guriga intii meelaha dulduleela uu leeyahay iftiin ka soo gelayo, indhahaagu waxay qabanayaan wax yaroo boor ah oo dulduulaya, waxa waa lagu miisaalin jiray. Quraanjadan yarka gudguduudka aadka u yarna waa lagu miisaalin jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxay markii culumta hadda xadiidka la helay in darradu ay tahay waxa samaysan waxa ugu yar uu ka samaysan yahay, ishuna aysan qabaninba, oo markii mikroskoobyada lagu fiiriyo keliya la arkayo. Marka middaas oo khayr ah qofkii sameeya waa uu helaya, wuuna arkaya. Middaas wax la mida oo xumaan ah qofkii sameeyana waxa weeyaan isagana waxa weeyaan wuu arkaya. Idaa waqtigii zulzilat la gilgilo, alardu dhulkii, zilzaalaha gilgilashadeeda, oo wa akhrajat ay soo saarto, alardu dhulku, athqaalaha culaysyadeeda, wa qaala alinsaanu oo insaanku yidhaahdo, maa laha, maxaa u sugnaaday oo xaalkeedu muxuu yahay. Yowmaidin maalintaasi tuxadisu waxay ka warramaysaa dhulkii akhbaaraha wararkeeda.
Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, in Rabbigaa awxaa laha uu u waxyooday ayay saa u samaynaysaa. Yowmaidin, maalintaas, yasduru nnaasu, dadku waa ay soo fulayaanoo waa ay soo gadoomayaan, ashtaatan, iyagoo kala tagsan, liyuraw, si loo tusiyo, acmaalahum, camalladoodii iyo abaalkoodii. Waman yacmal, qofkii sameeyey, mithqaala daratin, darra wax u dhigmo, khayran, khayr ah, yarahu, waa arkaya. Waman yacmal, qofkii sameeyey, mithqaala daratin, darra culayskeeda wax u dhigmo, sharan, xumaan ana, yarahu, isaguna waa uu arkaya.